Waxaan baaq u dirayaa saan si ma aha, si dowladnimo ku soconaysana maaha. Waxaan leeyahay akhlaaqda ha la hagaajiyo.
Toddoba meelood baan ka kala wareegnay, toddoba gaadiid baan raacnay. Magaalada oo kale ay dowladdu xidhan tahay iyo kale ganacsato u xidhan tahay.
Waxaa cariiri ama jaam lala mari la'yahay waddada buundooyinka oo isku xidhan suuqa beerta ilaa Xamarweyne. Waxaana xiray waddadan baabuurta waaweyn ee xamuulka ah oo raba in ay galaan dekedda Muqdisho, taasoo keentay in uu joogsado isticmaalkii gaadiidka dadweynaha, taasoo sababtay in ay lugeeyaan dadka shacabka ah oo saakay u soo kallahay shaqooyinka. Qaar ka mida shacabkaasi ay waddada ku xidhantay ayaa TV-ga Risaalah uga warbixiyey dhibka ay ku qabaan xirnaanshaha waddadan.
Waxa dhibka wada ma aha dowladda, waxa dhibka wada waa dadweynaha. Baabuurtaas waaweyn waa u jeedaan, waxaa laga rabay hal saf inay galaan. Ilaahu may tagaan dabadooda Kaaraan may tagto. Waxaa laga rabay inay hal saf galaan. Ayagiibaa waxay samaynayaan jidxir oon loo baahnayn, dadweynihii kalena ayagaa cadibay. Waxa adduunka dhan qarribaya waa baabuurtaas waaweyn. Waa in la jiheeyaa. Ciidanka ilaalinta taraafikada waa inay wax ka qabataa iyo dowladda hooseba. Marna dowladda lukuma laha. Ayadoon la soo toosin oo shaqadiiba la soo gelinay, subaxii hore waxay ka dhigaan jidka saddex saf. Sidaa daraaddeed dowladda wax shuqul ay ku leedahay male, inay ciqaab mutaysataan maahe. Waxaan baaq u dirayaa saan si ma aha, si dowladnimo ku soconaysana maaha. Waxaan leeyahay akhlaaqda ha la hagaajiyo.
Lutaa meesha aan ka soo bilaabay ilaa Esid Kandaro ilaa iyo Saybiyaane aan ku soo lugeeyey.
Cunugan yarkaa wadataa?
Cunugan yariiska aan wataa ilaa iyo Xamarweyne intaan ku soo lugeeyey. Waa baabuurtan waaweynka ayaa waddada xireen. Ilaa iyo shalay iyo maanta way xirnaayeen waddada. Lugooyo ay nagu abuureen.
Saaka shaqaan u soo baxnay. Toddoba meelood baan ka kala wareegnay, toddoba gaadiid baan raacnay. Magaalada oo kale ay dowladdu xidhan tahay iyo kale ganacsato u xidhan tahay oo kutayndarrada magaalada lagu jarayo. Khatar badan baa magaalada ka jirta, nolosheedii cidhiidhi bay noqonaysaa. Kii xamaaliga u soo baxay, kii shaqada iyo xafiiska u soo baxay.
Jidadka waxaa xiraya gaariyaashan waaweyn oo 3 biri aanay shaqaysan. Saaki wadooyinka waa jaam. Hadda aniga horena ma u bixi kara, gadaalna ma u bixi karo. Wadada waa jaam iyo caqabad saa'id ah. Haddana wadadii oo Ceelgaabti ayaa dhagax, wadada dhagax meesha biyo mareenka ah dhagax ka baxeen, wadada jaam ay kasii dhigtay. Wadadan hadda dhinaca Xamarjajab lama tagi karo, waa jaam. Horteeda hadda waa ujeedaa, waa haddana waa jaam. Wadooyinka o dhan aa isku xiran. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa baabuurta inay calaashan qaab ay u keenaan, calaashan ku xakameeyaan. Waana shaqaynooyaa, shaqana ma ii taalo. Inaad jiiftaa ii dhaanta. Haddana jiif haddii aan xaafadda aadi lahaa, waddo ma jirta aan mari karo. Hadda meeshaan aan ku xayranaa, saakii aan soo gal 12-ka ilaa haddaan ku xayrana oo 2 sac ay tahay.
Waxaa xusid mudan in maamuladii kala duwanaa ee soo maray gobolka Banaadir ay amrar ku bixiyeen in baabuurtan waaweyn aysan soco karin ilaa laga gaarayo 4 saac oo habeennimo, balse amaradaasi ma naqan kuwa dhaqangalaa. Waxaa ayaguna shaqadoodii ka gaabiyey oo arrintaani ku shaqo lahaa taraafikada oo aan joogin xirnaanshaha waddadan. Dhibka ugu weyn ee ka dhasha xirnaanshaha waddooyinka oo ay sababaan baabuurtan xamuulka ah ayaa waxaa mara dadka shacabka ah, halka madaxda dowladda iyo ciidamadu ay xabad ku furtaan waddooyinka marka ay la kulmaan jaam ama ciriiri.